Si kaliya laabaan kugu soo dhaweyneynaa haddaan nahay beelweynta Jibriil Yoonis ee gobolka Salal degan.
Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, xidiguhu noo badi haddaad dayax noo weyday horta. Haa, cadkeygii weli waan dhaliilaynaa.
Waa beesha gobolka ugu badan degta, meelo badan, degmooyin badanna ka haysataa.
Baanu yar salugtamaynay, maanta waxaan u arkaa inuu raggeedii soo galay.
Saab kale unbaa la keenayay ninaan waddanka dalka u dhalan, aqoonna aanan u lahayn dalka.
Waxgaradka dhallinyarada aqoon-yahanka degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin la wadaageen barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland uu usoo magacaabay gobolka Salal, iyagoona halkani fariin uga diray. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan ka salaamayaa marka horeysa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Aw Cali. Intaa kadib, shirka jaraa'idan ku qabanayna maanta annagoo ah beelweynta Jibriil Yoonis ee degan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Boon, wuxuu daaran yahay shirka yagani maanta badha saabka cusub ee loo soo egmaday ee madaxweynuhu usoo magacaabay gobolka Salal. Marka hore barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka waxaan leenahay, marka hore waxaan u diraynaa hambalyo iyo soo dhoweyn, marka xiga waan u ducaynaynaa, marka xigana iyo dardaaran siinaynaa. Marka hore waan soo dhaweyn, waanu hambalyayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo barasaabka cusub Cabdi Siciid Faaye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay marka labaad waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay marka xiga waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo dhawow, waxaan kusoo dhaweynaynaa weji faraxsan, qalbi furan iyo gamco furan, soo dhawow. Intaa marka xiga waxaan leenahay barasaab waan kula dardaarmaynaayo, waan kula dardaarmaya anigoo horta barasaabku waa madaxweynaha gobolka, gobolkuna wuxuu ka tirsan yahay degmooyin kala fogfog, gaar ahaana odayaasha iyo caaqiladu waxay la shaqeeyaan xafiiska barasaabka. Guddoomiye barasaab, marka hore waan kusoo dhaweynaa si fiican, waana kula shaqeynaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa degmooyinkaa ay ka kooban tahay gobolka Salal inaad soo wada aragto, ka warhayso. Way kala fog yihiin, waxaana u dhexeeya banka dheera la yidhaahdo banka lala Garyaad. Marka inaad ka warhayso degmo walba waxay ku sugan tahay iyo siday tahay. Intaa kadib, awel barasaabyada gobolka Salal annagoo ah albaabkii laga soo gelaya gobolka socodun bay nagu marayeen. Maanta waxaan rajaynayaa barasaab inaan ka mid noqono si rasmiya degmo gobolka Salal. Waxaan leenahay waxaan doonaynaa inaan kula shaqayno annaguna degmada wixii adiga xilkaa saaran ee xaq kugu leedahay inaad qabato ood ka warhayso, annaguna wixii xaq lanoogu leeyahay aan kala shaqayno. Waayo waa guddoomiyaha amniga weeyaan barasaabka gobolka, caaqilada iyo odayaashuna waa kuwa la shaqeeya xafiiskiisa ka tirsan. Markaa barasaab waan ku soo dhaweyneynaa, waan ku habalyanaynaa, si kaliya laabaan kugu soo dhaweyneynaa haddaan nahay beelweynta Jibriil Yoonis ee gobolka Salal degan, gaarana degmada Boon. Degmada Boonna waa degmada ugu ballaaran degmooyinka, waa degmada ay ku taallo jaamacaddii gobolka Salal, waa degmada dugsigeeda secondariga ay ku jiraan 500 iyo googo dhalinyarihii, waa degmada labada dugsi ee hoose dhexena ilaa kun iyo dhowr boqol ay ku jiraan ugu dhalinyar badan weeyaan. Bulshaduna waxaa weeyaan lafdhabarkeedu waa dhalinyarada. Marka barasaab waxaan kaa codsanayna inaad ka warhayso, ninkuna xilkaa hayaa, xilku ciyaar maaha. Horta Allah kuu asturo, Allah kuu fududeeyo. Xilku ciyaar maahinoo ninba dhan buu qaataa. Ninkii cadaalad u noqda ee cadaalad ku shaqeeya, ummadda si cadaalad ugu khidmeeya, ajar iyo xasanaad buu ka helaa. Ninkii eexasho iyo dhan iyo sorbadin ku dhexeeyaana dembiyo wuxuu kala kulmaa dhibaato. Waxaan kuu rajeynaa Ilaahay inuu kaa dhigo kii cadaalad u shaqaynayey, kii ummadda u sinaaday, khidmadda ummadda u khidmaynayo, mas-uuliyadka qaadana, kii Ilaahay dembi dhaaf uga dhigaa kaga rajaynaynaa.
Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Selel, anigoo ah kuna hadlaya afka aqlabiyadda aan ka dhashay ee maamuusta leh ee Jibriil Yunis, taasoo aan ku soo dhaweynayo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka cusub inaan isbaranana jecel wax khayr lena annagoo kusoo dhaweynayna, taas oo ah annagoo ka tirsan gobolka Selel, degmada Boon. Waxaa weeye barasaabka waxaan le xilka Allaha ku asturo. Marka u horeysa xilku waa culus yahay, waa dhibaato badan yahay, waxaa weeyi culays badanna waa ku fuuli doonaa, inaad u samirtana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloon ku leeyahay madaxdii lasoo doortay ee cusbay maadaamaa tahay, waxaan ku leeyahay barasaab, dalkaaga iyo dadkaaga inaad dhegta u raariciso, dhegaysato, Waxa wixii saxan aad qaadato, wixii qalad inaad diiddo, dee maamul baa tahay. Waxaan ku leeyahay degmooyinkaaga mid walba inaad la socoto nidaamkeyga, shaqadeeda, wixay ku dulman tahay, wixay dalka ka rabto inaad hoos u eegto. Hadalkayagaasina kuu noqdo hadal culus oo muhiima, annagoo ah beesha Jibriil Yunis.
Hambalyo u dirayaa iyo soo dhoweyn fiican aan u dirayaa guddoomiyaha ama barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkiisa Cabdi Siciid Faahiye iyo ku-xigeenkiisa, annagoo ah beesha Jibriil Yoonis ee degta gobolka Selel, gaar ahaan degmada Boon. Waxaan si fiican iyo si fiican u soo dhaweyneynaa barasaabka oo ahayd inaan ka qayb gallo maanta caleemasaarkiisa ama xil wareejintiisa. Kii horena waan sii dhaweyneynaa, ka iminkana waan soo dhaweyneynaa, maadaama uu yahay nin gobolka u dhashay waxna ka garanaya. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweyneynaa kuuna hambalyeynaynaa, annagoo ah beesha Jibriil Yoonis ee degmada Boon.
Barasaabka muxuu ah Cabdi Siciid Faahiye iyo barasaab ku-xigeenka Musharaf Aara Nuur oo loo soo magacaabay gobolka Selel, guul iyo hambalyo. Anagoo ku hadlaya amba ku wada hadlaynaa afka Jibriil Yooniska gobolka Selel, gaar ahaan degmada Boon, oo aan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa guddoomiye barasaab inaanu kula shaqayno, si fiican kuula shaqayno, kuuna soo ducayno. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waxa makhluuq ku nool adoon qabiilu eegin, adoon reeru eegin, ugaadha, dugaagga, dadweynaha, jinka, insiga, wixii ku noolaadaa ka mas-uula. Ilaahayna ha kugu karaamiyo, ha kugu asturo. Intaas waa duciye hambalyo. Beeshan Jibriil se ballaadhan waa beeshii Caylaha Bokor, si gaara iyaduna ku sano maamuus gaaray ku siinaysaa. Waa tafiirtii aad ka soo jeeday ayay iyadna ka soo jeedaa. Muxuu ahaayey maamulka kale ee deegaanka, ee degmada, golaha deegaanka iyo maamulka kalena waan salaamayaa, odayaasha dhaqanka dhammaan waxaa ku nool gobolka Selelba waan salaamaynaa. Ilaahay waagaa dambe inoo beriye waa fiican inooga dhigo. Kolkoor waan yar salugtamaynay oo cayn muxuu ahaa baanu yar salugtamaynay. Maanta waxaan u arkay inuu raggeedii soo galay ciiddii. Waxaan leenahay dhammaantiinba guul iyo hambalyo iyo wada shaqayn. Degmadu waxa weeye sidaa lagu sheego waa albaabkii, waa indhihii gobolka, ee xagga barxabsharada, xagga waxbarashada, xagga jaamacadda, xagga dhalinyarada, xagga bulshada. Dee bulshana bulsho lama leeko, way ka badan tahay. Sida meel walba sida ugu badanta unba saamigeedana loo siiya. Waxaan leeyahay waxaan kaga soo baxayaa intaa.
Hambalyaynaynaa oon soo dhaweynaynaa annagoo ah beelweynta Jibriil Yoonis ee degta gobolka Selel, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka loo soo magacaabay gobolka Selel. Waxaan leenahay maanta gobolka Selel wuxuu helay barasaabkiisii, nin u dhashay waddanka, nin dadka iyo dalkaba garanaya. Waxaan leenahay barasaab soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Gaar ahaan haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waxaan ku leenahay waan kula shaqaynaynaa, waan maxay ahayd ku ag joognaa, waanan ku hambalyaynaynaa.
Hambalyo, hambalyada koowaad waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka labaad waxaan hambalyeynaynaa madaxda gobolka Selel loo soo igmaday, barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaan leenahay inuu hadal badan sii badin maayo. Barasaab, ku soo dhowow gobolkaagii. Sidaa ninkaa hore sheegayba, awal barasaab kale unbaa la keenayay, nin aan waddanka dalka u dhalan, aqoonna aanan u lahayn dalka, aqoonna aan u lahayn gobolka. Waxaan ku leenahay barasaab iyo barasaab ku-xigeen soo dhowaada, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro hogaaminayo, xukuumaddaasoo u dhaqaaqday dad aqoon u leh waddanka inay shaqo siiso, hadday wasiire tahay iyo hadday barasaabyo tahayba. Waxaan halkan maanta u joognaa haddaan nahay beelweynta Jibriil Yunis ee degta gobolka Selel, gaar ahaan degmada Boon, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelweynta Jibriil Yunis, Waa beesha gobolka ugu badan degta, meelo badan, degmooyin badanna ka haysataa. Beeshan dee way ogtahay, waa la ogyahay barasaabkii hore waxa uu qabtay. Maanta waxaan rajaynaynaa nin dadka iyo dalkaba garanaya ayaa la keenay. Waxaan hambalyadan u diraynay waa farxad, waxaan u soo dhaweynaynay waa farxad, maadaama nin dalka u dhashay la keenay, nin deegaan kale la keenay, lexjecladiisale la keenay, dadkii wada dhashayna lanoo keenay. Markaas saasaan hambalyo ugu diraynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Labada ninba waa gobolka, midi wuxuuba kasoo jeedaa tafiirtiisa Boon bay kasoo jeedaa. Barsaab ku-xigeenku Musharaf halkanuu kasoo jeedaa, waa magaaladiisii. Waxaan leenahay magaaladaadana ogow, Boon wax badan bay u baahan tahay.
Ka salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hambalyaan leenahay doorashadiinii iyo xilalka aad magacoodeen baan nagu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloon halkan ka hambalyeyn madaxweynaha, waxaan leenahay dayax haddii la waayo xidigaa lagu socdaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, xidiguhu noo badi haddaad dayax noo weyday horta. Haa, cadkeegii weli waan dhaliilaynaa. Waxaan kaloon salaamaynaa oo halkan shirkan jaraa'id daarnaa inaan soo dhaweyno badhasaabka gobolka Selel iyo badhasaab ku-xigeenka. Hambalyaan nileenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.